La kaco ee la tukado salaada faralka, waxay carruurtu u xaadiraan malcaamadda ama qur-aanka oo ay soo dhigtaan, waxaana halkaasi ugu diyaara macallin qur-aanka oo ardayda u marinaya qur-aanka kariimka, iyadoo loogu dhigayo looxii iyo khadkii oo ay ku wataan tawaadda.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم أن اعبدوا الله أن اعبدوا الله. Waxa weeyaan fahamka ardayda buugga iyo looxa, ardayda waxay kaga fahmi badan yihiin looxa, sababta oo ah looxu waa la dhigayaa, qad baa lagu dhigahayaa. Qaddaa markii lagu dhigo haddana wuxuu marahayaa dhaqme oo berri saa dambe oo kaleeto waa la dhaqi qaddii. Waxaa laga baxayaa looxaas laba jeer. Markii la dhigo waa laga bixi, markii hadhow la dhaqhayana waa laga bixi. Hadhow marka ilmuhu sumaca qumaati buu uga qayb gelayaa.
Waxaana arday qur-aanka lagu gartaa ama calaamad u ah khadka oo dhegta hoostiisa loo marinayo.
Wuxuu caddaynhayaa calaamad weeyaan oo ku tusinaysa inay arday yihiin. Qadda dhegta hoosteeda ciyaalka laga marinhayo waa calaamad ku tusinaysa inay qaddii haystaan oo ay looxii haystaan oo ay arday yihiin oo aadaab u keenaysa.
Intaasina waxaa u dheer, ardaygii ka soo bixi waayey cashirkii loo dhigay waa la garaacaa, markaana waxaa la fadhiisiiyaa meel gooni ah.
Ardayga ka soo bixi waaya looxa waxaa la sameeyaa, meel baa keligii loo fadhiisinayaa, ardayda xaggaa looga fadhiisinayaa. Ul yar intii la qaato ayaa lagu edbinayaa ushaas siduu u garto looxii.
Waxayna ujeeddada ka dambaysa ay tahay inuu ardaygu yeesho faham fiican oo isku taxalluujiyo inuu ka soo baxo cashirkii loo dhigay.
من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. Maadaama loox garan waayo la garaaco meesha la fadhiisiyey, eeg waxaan ku xeebayaa in loox ka bixi karo.